Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa Axad, 19-ka bisha Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqa duminta dhulka danta guud oo laga cabsi qabo inay mucaaradku uga faa'iidaystaan arrimaha siyaasadda, xilli beesha Murursade ee Muqdisho deganay wadda dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa horkacaya saraakiil dabada ay ka joogaan Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar iyo siyaasiyiin kaloo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa difaaca dhulka Daynile oo markaan weji cusub isku rogay. Faahfaahin iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegaya. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, warar hoose ayaa sheegaya inuu weli ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, xildhibaanadii golaha wakiilada iyo guddoonkii baarlamaankana ay yihiin kuwa sharciga ee Koonfur Galbeed. Dhowaan ayaa lagu wada shir ay ka qayb galayaan xildhibaanadii Daraawiishta Laftagareen ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, inay ka dhacaan magaalada Nairobi. Warbixin aan ka helna kulankii ka dhacay shalay dalka Kenya ayaan eegi doonaa, iyo qorshe dib looga howlgalaya Baydhabo socda iminka. Mucaaradka oo si adag uga hadlay arrimaha dhulka, barakicinta shacabka, duminta goobaha, iibgeynta ganacsatada iyo sidoo kale qorshaha isku dhafan ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda dhexe Soomaaliya warar hoose waxay sheegayaan inay wado qorshe ee ay wadahadal kula jirto maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan. Taliyihii nabad sugidda gobolkaas ayaa lagu wadaa inuu ka tego Beled Xaawo Janan. Qorshuhu waxa uu yahay inuu ka howlgalo gobolka Gedo. Madaxweyne Deni ayaa qaada tallaabo culus oo looga hortegayo faragelinta dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu xilka ka qaada saraakiil lagu tuhmayey wada shaqayn toosa inay la yeesheen wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiil ciidan ayuu magacaabiyo taliyaal muhiim. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waxaanay Maxamed Diini. Muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha dhulka danta guud iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmooyinka Wadajir iyo Daynile ayaa hadda ah si gaara xaafadda leeda Villa Baydhabo oo u dhexaysa cisbitaalka Madiina iyo iskooska Banaadir ayaa la soo warinayaa in ay ka socotay dumintii ugu ballaarneed oo lagu sameynaya dhul halkaasi ku yaala Daynile. Dhankiisa dhaqaaqii ugu xoogana ayaa ka socda. Si gaara Xasan Cali Khayre ayaa xalay iyo shalaba la kulmay saraakiil ciidan, dhallinyaro la sheegay inay beeshaasi u badan yihiin, iyadoo qorshuhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya layska difaaco. Dabcan mandatka madaxweynuhu uu gabagaba yahay ee qorshaha iminka socdana uu yahay qorshe sidan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn, inkastoo kulanka shalay uu ahaa kulan weyn. Muuqaallo iyo sidoo kale sawirro xalayna soo gaaray ayaa muujinaya xilli dambe weliba ciidankii ugu xoogganaa oo ka dhaqaaqay goobo kala duwan, kuwaasoo u dhaqaaqay xaafadda lagu magacaabo Warlaliska ee degmada Daynile gobolka Banaadir, aaggaas oo ah aagga isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadka deegaanku. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in saraakiil ay horkacayaan markaasi dad u dhasho deegaanka iyo siyaasiyiin dabada uga jira oo Khayre, Jacfar ay qayb ka yihiin, in markaan lagu difaacayo dhulka, iyadoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Ninkii raaya ayaa dhulkaas u heri doona, ayuu yiri mid ka mid dadka deegaanku. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka madasha ku jira ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu yidhi: dhulboobka iyo barakicinta safmarka ah ee uu ku kacayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxay gaareen heer tacadiga xuquuqul insaanka culus. Waxay sidoo kale markii hore ka bilowdeen xaraashka dhulka dowladda, barakicinta danyartii deganeed, haddana wuxuu isku bedelay nidaam si ula kac Loogu boobaya hantida dadweynaha, dukumentiyada lahaanshiyaha sharciga u haysta dhulkay lahaayeen. Dhaca maalinlaha ah ee shacabka, xadgudubka karaamada muwaadiniinta joogtada ah, jirdilka iyo boobka hantida waa xadgudub xuquuqul insaan iyo sidoo kale dembi ka dhana xuquuqda aadanaha. Tani ma aha siyaasad ee waa xadgudub xuquuqul insaan iyo gaboodfal cad in qoysas habeen saqda dhexe guryahooda laga saaro, loona naxariisan ama loo naxariisan waayo kuwa nugul, haweenka, carruurta, danyarta. Tani ma ahan dowladnimo ee waa burburin mustaqbalka ummad dhan. Maanta oo kale aamusnaantu waa qeyb ka mid a dulmiga, dhexdhexaadnimaduna waa hiil, waxay hiil u tahay kuwa gaboodfalka geysanaya. Waa inaan u istaagnaa sidii aan shakhsiyaadka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo saraakiisha ku lugta leh dhulboobka iyo tacadiga looga diiwaan geliyaa hay'adaha xuquuqul aadanaha, isla markaana dacwo loo gudbi lahaa maxkamadda caalamiga. Qoraalkaas ayuu ku daabacaa boggiisa gaarka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madasha mucaaradka ku jira, ahna siyaasiyiinta ugu yacni marka la eego ee saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida, haddana si qayaxan u dhaliilay ee markaasi ee dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha dhulka danta guud ee dadka laga saaray. Waa hagaag. Ee arrimaha dhulka halkaasaan uga baxaya, dibaansa ka qiimay doonaa iyadoo ay soo baxayaan warar waaweyn oo dhulka ku saabsan. Saad la socotaan, dhulka in dadka laga saaro ay degan yihiin iyo dadka in loo sharciyeeyo ma aha doodu, ee doodu ugu weyn ayaa ah yacni dhulkan sida loo maaraynay marxaladihiisa, iyadoo laleeyahay 10kii boosi isku dhegan waxaa lagu darayaa 10 kale oo ku dhegan oo aan sharci ahayn. Ee aan dib ka qiimeyna qodobkaas, wararka kale aynu eegno. Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa laleeyahay weli waxa uu sheeganayaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka South West. Magaalada Nairobi shalay waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano labada aqal ka tirsan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Xubno ka mid ayaan qadka telefoonka ku haleelnay, waxayna noo xaqiijiyeen inuu jiro qorshe shir uu uga furmaya dhowaanba markaasi Nairobi, Kenya. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya kow golihii wakiilada la dhaariyey dhowaan ee Lafta Garan uu dhaarsaday, guddoomiyihii baarlamaanka Cali Siciid Fiqi iyo dhinacyadii ka qayb galay yacni ee kulamadii. Inkastoo ay jiraan xubno hadda la shaqaynaya dowladda oo Baydhabo ku sugan, haddana sida xogta ay nala wadaageen qorshahaasi ayaa socda hadda, iyadoo laleeyahay maamulkii Koonfur Galbeed waa jiraa laakiin waa dibad joog. Lafta Garan ayaa kulamadii shalay kusoo bandhigay ajendaha looga howlgeli kara Baydhabo, sida loo afgembiyey iyo sidoo kale qorshaha miiska saaran, iyadoo ay xaqiijinayaan xogaha aan helayno inay jiraan isbedelo Lafta Garan uu doonayo inuu ku sameeyo maamulkiisa. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya uu doonayo mar kale marka doorashada la geliyo Koonfur Galbeed in lala galo dagaal dhab maamulkaas, iyadoo la adeegsanayo awood, inkastoo aysan ogeyn sida arrintaasi ku dhaqangalayso. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay wadahadal hoose kula jirto maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo arrintan loo marayo saraakiisha ciidanka Itoobiya. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqda dhowaan gobolka Gedo bisha Juun ee na soo aadan inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod oo isku sidkan weliba degmooyinka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, haddana xogtu waxay sheegaysaa in si arrintaasi gobolkan degmooyinkiisa oo dhan looga dhaqangeliyo, degmooyinka ka maqan gacanta dowladda dhexe Soomaaliya sida Dolow, Luuq, Ceelwaaq in la geliyo wadahadal maamulka imika jooga. Maamulka Jubbaland wuxuu si adag uga hor yimid qorshahaas, wuxuuna ku dooday in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya doorashada uga qabanayso deegaanada maamulkaas, gaar ahaan gobolka Gedo, aysan u cuntami karin. Maxamuud Sayid oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay la yaab ku noqotay sababta dowladda u doonayso inay Gedo oo kaliya doorasho uga qabato, maadaama Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol. Maxamuud Sayid ayaa xusay inaysanba aqoonsanayn guddiga doorashooyinka ee soo saaray jadwalka doorashada laga qabanayo degmooyin ka tirsan Gedo, isla markaana lagu dooranayo Dowlad goboleedka deegaanka ama golayaasha deegaanka. Guddiga doorashada waajibaadkiisa iyo jiritaankiisa anaga ayaan aqoonsanay ee ma jiro, waa guddi ay koox samaysatay dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan ayaa samaystay. Marka laga soo tago guddigan, waxaa la yaable Jubbaland ayaa doorasho ka qabanaynaa Gedo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo la hadlay warbaahinta. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, ayaa dhowaan lagu wadaa inuu ka dego degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Qorshihiisuna waa inuu u tallaabo dhinaca Dolow. Sida xogtu sheegayso, dowladda ayaa la sheegay inay saraakiisha ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan iyo maamulka degmooyinkaasba ay kula jirto wadahadal, inkastoo aan la ogeyn sida u dhaqangeli karo. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca Puntland, Madaxweyne Deni ayaa ku kacay saraakiisha ciidamada iyo talisyadii kala duwanaa. Wareegto uu soo saaray ayuuna isbeddel ballaaran ku sameeyey hogaanka taliska ciidanka booliiska maamulkaas, isagoo magacaabo taliyaal, taliya xigeenno cusub. Dani ayaa markaasi Cabdiqaadir Jaamac Dirir u magacaabay inuu noqdo taliyaha, waa taliya xigeenka labaad ee booliiska Puntland, waxaana la faray inuu dardargeliyo shaqada. Sidoo kale waxau magacaaba taliyo qayb aba taliyo qaybeedyo ku-xigeenno cusub oo ka howlgalaya deegaanada Puntland, iyadoo lagu sheego warbixinta in lagu xoojinayo ajandayaasha xukuumadda. Ilaa waxaa la magacaabay 11 ee markaasi sargaal oo loo magacaabo taliyaal kala duwan. Sidoo kale waxaa la magacaaba taliyo qeybeedyo gaaraya ilaa iyagana markaasi 12, taasoo tirada guud ka dhigaysa 21, waa 23 ee sargaal oo taliyo qeybeedyo ah. Taas waxay muujinaysaa in meesha laga saarayo kumilanka arrimaha siyaasadda, iyadoo xogtu sheegayso in dhammaan tallaabooyinkaasi la qaada ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigaya in lagu dardargeliyo ajendayaasha siyaasadda ee xukuumadda Dani iyo qorshaha dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan gobollada Puntland ka magacaawday ciidamo la sheegay inay yihiin markaasi kuwa ee waa ciidanka markaasi loogu talagalay, sidan xogta ku hayno, inay la shaqeeyaan militariga Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaana ah ciidamo sida la sheegay ka amar qaadanaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaliya, qorshuhuna waa inay halkaas ka howlgalaan. Madaxweyne Dan ayaa la sheegay inuu fahamsan yahay qorshahaas, arrintaana ay tahay ajenda looga hortagayo iyo isbeddel lagu samaynayo nidaamyada markaasi saraakiisha loo arko wada shaqayn inay la leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya, sida xogaha hordhacay tibaaxayaan weeyaan. Dhinaca kale, waxaa iminka soo baxaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan uu ka qaybgelayo kulan mucaaradku ay samayn doonaan, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud. Taas ayaana sidoo kale muujinaysa in isbedelada dhacaya lagu qiimey doono hadba sida loo maareeyo marxaladaha mucaaradku ay miiska soo saaraan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee intaan ka bixin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isagu warbaahinta kula hadlay ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa la yidhahdaa, waxaana xogtu sheegaysaa in Qarjab markaan uu doonayo isbeddel inuu sameyo, dabcan lagu bedelay saaxiibkiisii Juxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, cuqaasha sharafta leh oo halkaa fadhida, hay-adaha kala gedisan ee dowladda, marti sharafta kale oo qadadatan wasiirku uu ku casuumay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaa noo hadlay runtii wasiirka noo sameeyey qadada inoo sameeyey, Allah sharfee. Mana rabo inaan warkiisa kaga tunto. Annagu waxaanu nahay wasiiro isku fekera, isku aragtiya, isku meel u socda. Qofku hadduu wax ka hadlo, annagoo dhan buu noo hadlo. Haddaan anigu hadlo, wasiirada Puntland iyo madaxweynaha wakaaladiisii baan ku hadlayaa. Afkaan ku hadlayo afka aniga keligay leeyahay maaha iyo golaha xukuumadda. Waxaa markhaanti Ilaahay ka ahay ragga halkaa fadhiya oo shalayna aan wada joognay inay tihiin dad aad iyo aada u sharaf badan, wax badanna og.
Ciddii idin dhaliishaana way la madhay meesha inaydaan dhaliil lahayn. Xilligaa ku shaqaynayseen brobleemka idin hor yaal, xilliga la soo maray, halkaa waxaa lagu soo gaadhay talo iyo tabar baa lagu soo inta hadda tabarteenu tahay iyo taladeennoo midaysan. Dadweynaha iyo dowladda waxaa u dhaxeeya, waxaa hoggaan, waxaa u dhaxeeya nabadoonnada baa u dhexeeya dowladda. Nabadoonnadu dadka iyaga hoos uga warqaba. Brobleemada lagu riixayana haddii laga heshiiyo si fiican oo dhammaystira Puntland oo dhan looga heshiiyo oo heshiis laga galo baa dowladdu u fulin ka dhacay. Gobol keliyana heshiis ma geli karo, ee dowlad keliyana heshiis ma geli karo. Marka arrintaas laysla soo qaatay oo ah war qofka qof dila oo gacan ku-dhiiglaha ah oo la daba joogo oo 200 oo halaad maraya oo mar saddexda la gaarsiinayo, waxyaalaha aynu u dhimanayna ay ka mid tahay Ilaahay sharcigiisii baynu burinay. Markaa sharciga Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu kuu jideeyey burisida dhibaato weligaa ka bixi maysa. Markaa Ilaahay isku xidhid oo wixii Ilaahay uu ku maaragtay kitaabkiisa kuugu soo dhiibay iyo sunnadii nabiga madhidna, wax walba waa ku guulaysanaysa. Taa halkaas ayada uga tegayaa. Annagu marka intaanu joognayna shirar baan wadna. Shirarka aanu wadnana waxay ku saabsan yihiin 100% horta bal wacyigelin in meel la soo wada gaaro oo laiska warhayo, oo markaa xogta la helo, wax walba la ogaado, haddana meel sidii loo wada shaqayn lahaa laftigeeda maaragtay aynu isla ogaano, oo nidaamka dawliga lagu shaqeyn, nidaam dawliga ayna deeqayay reerreer meel loo fadhiisto waxba inama taraysay iyo nabadda guud xilliyada adag. Marka ciddii tala leh baa ka bixi kadha, ciddii tala leh baa ka bixi kadha. Sida haddaaya wasiirku sheegay, Soomaaliya golayaasheedii qaarna waqtigooda waa dhammaaday, qaarna waa gabaabsi. Wixii heshiiska lagu ahay waxaynu ku jirnaa xilli aan waxba heshiis lagu ahayn. Dadkii xilka inoo hayay ama ummadda Soomaaliya waxu hayana aybayba u jeedin siday u hadlayaan inay meeshii la isku ogaa maraan. Marka wixii dambe oo dhacaa waxay noqonaysaa ciddii firiqsan baa laga faa'iidaysanaya, ciddii aan isku duubnayn baa dhibku ku dhacaya. Laakiin waxaan rabnaa innagoo mar walba wixii lagu heshiiyey aan burinayn, mar walba innagoo soo dhowaynayna ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, kuwa deriska inalaha oo magaalada inala degan oo aynu wax wadaagno, aan wada hadal la furayno, soo dhowaynayno, aynaan dhibaato ku samaynayn, haddana danaha iyaga khaaska noo ah iyo deegaamada iyaga khaaska noo ah iyo innagoo dhan inaynu tala ka leenahayo, hadhow taladaasu ay noqoto mid inoo meelmadha. Laakiin haddaynaan tala lahayn, waxyaalaha annagu aan u soconno, innagoo aan talo lahayn, innagoo aan midnimo lahayn, innagoo tashuush laynagu furay, innagoo laftigeenna kuwa badanoo caqli badan aan lahayn, dee waxaad maqlaysaa ka sheekaynaya ama waxaad maqlaysa qaadanaya. Hadda odayaasha waxay yidhahdeen war ha iska qaateen waxooda ee dalka iyo dhibaatoonkii. Qofkii lacag qaataa lacag buu qaatay, waana dulli. Wuxuu loo soo diray buuna fulinaya. Anaa idiin sheegay, wuxuu loo soo diray buu fulinayaa. Adduunka waxaa la yidhaahdaa jaajuuska, ninka jaajuuska, ninka maaragtay interneelkaana waa la dilaa, ninka fooriyeenkaana waa la xukumaa. Sababta ninka jaajuuska oo adiga gudahaaga ku jira oo xogtaada bixinaya oo wax walba kugu og, haddii aad daysid, sababta loo dila dhibka intaa leeg buu leeyahay, dhibka intaa leeg buu leeyahay. Laakiin waan la talinaynaa, waxaan leenahay war walaalayaalow, intaa iska daysaan haruun raaca, wax noo keeni maysaan oo nooguma maqnidine, naga daaya dhibka. Waxba noo keeni mayaan dowlad federaal, waxba inooga keeni mayaan, waxba inoogama gooyaan, abaar wax inaga tari mayaan, colaad wax inaga tari mid ay dhibaateeyaan maa wax inooga tari mayaan. Marka dhibka naga daaya keliya, waxba aana tarinin. Shirarkuna way noo sii soconayaan, wasiiradii waa joogaan. Intaan shirku ku ekaan mayee ilaa iyo maaragtay xagga nimankaynu deriska nahayo ood wadaagga nahay inaynu iswada aragno, meel wax wada dhiganno, maslaxadda ka wada hadalno, aynu iska daynayna way tala tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa.
Shirarku waa sii soconayaan, meel baanu wax ka ogaanaynaa Mudug, reer Mudug, golaha wasiirada iyo dowladdu meel bay ku ogaanaysaa inta problemkaana uu socdo. Hal arrin baan dib ugu noqonayaa ah cabashooyinka horumar la'aanta oo dadku intaa sheegaya. Yow dadka waxaana garanaya inuusan dadku dhulka barin iyo in baahiyaha maarata qofku iska yidhaahdo moogta iskaga hada. Hadda waddada dheer baan soo marnayo, meel mar walba waxaan ka leexanaa waddada, laami baa socda. Halkaasaan aadnaa, bari baan aadnaa, laami baa socda. Laamigaan meel kale kaga soo mara, ayrabaar baa socda, biyosaar baa socda. Hadda howlaha socda oo magaalada maarata loo wado iyo kuwa usoo socdana aad bay u badan yihiin. Aynu is iimaansanno. Qofaan wax ku siinayn, waxna kuugu maqnayn, baahi u sheegidaadu ceebtaada weeye. Qofaan waxba ku tarayn, baahidaada u sheegtid, wax kaaga imaanaya ma jiraayo, ceebtaadii oo aa sheegaysa weeye. Marka aan isu kalsoonaanoo wax inoo qabsoonayaan, alxamdulilahi rabbi caalamiin, aan raan waxaynaga maqana inagoo maarata cilmi sharciga u marayna aan ka hadalno, laakiin aynu iska dayno. Maxaan kuu sheegaa, waxba ma hayno. Soomaaliya way burbudhay, dhul baan iskuulo lahayn, dhul baan saldhigya lahayn, dhul baan maxaan kuu sheega waxba aan lahayn maanta oo inala midoo gobollo ah oo weligood xataa 35 sano sooma aan dugsina lahayn, iskuulna lahayn, maxkamad lahayn, cidi wax ka baran, gobollana ah 18-ka gobol ku jira oo badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Barogaraamkaana waa soconayaa, annagaa barogaraamka hadda siduu yahay waa laidin soo sheegayaa. Inta waxgaradkaana inay ka maqnaato ma rabno, maalin walba inay joogtaan rabna. Marka mar labaad shirkana waxaa weeye inoo soo xirayaa odayaasha kale iyo waxgaradkii kullina waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Qarjab. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, isha ku hay warbaahinteenna. Soo dhawaada.